Maamulka Somaliland ayaa cambaareeyay weerar ay sheegeen inay shalay kusoo qaadeen isbahaysi ka kooban saddex dhinac, kaas oo ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, islamarkaana lagu waxyeeliyay dad shacab ahaa. Weerarkan ayay Somaliland sheegtay inay kusoo qaadeen isbahaysi ka kooban Al-Shabaab, maamulka Puntland iyo waxay ugu yeereen maleeshiyaadka garaadada ee Laascaanood fadhigoodu yahay. Falka foosha xun ayaa waxaa mas'uul ka ah maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah. Isbahaysiga oo taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taariikh u leh xasilooni darreynta magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, kuwaas oo marar badan colaad iyo sidoo kale rabshado ku abuuray dhulka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay in weerarkan uu yahay mid isku day ah oo maamulka Puntland dareenka ugu weecinayo xasarada ka taagan gudaha maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ma ogolaanayso inay sii socdaan dhibaateynta lagu hayo dadka rayidka ah ee aanan waxba galabsan ee loo adeegsanayo garab siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an badbaadinta iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda. Waxa ay qaadi doontaa tallaab kasta oo ay ku ilaalinayso muwaadiniinteeda ku sugan gobolka Sool, ayaa lagu yiri. Somaliland ugu dambeyn waxay ku hanjabtay in dhulkeeda ay difaacan doonto, islamarkaana argagixisada iyo maleeshiyaadka garaadada Sool waxay ugu yeereen ay ka difaaci doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.